Xaajiyadeeda Faaduma waxaanu isqabnaa 13 sannadood baan isqabnaa. 13 sannadood baan isqabnaa. Waxaanu maaragtay waxa weeyaan Faadumo uu calool galay 13-kaas sano 12 ilme, 12 ilme ayaa u calool galay. 12-kaas 11 ka mida waa dhinteen. Waa dadaalnay.
Ma qof aan la socon ayaa jira qisada ninkan baraha bulshada caanka ka ah ee Suldaanka Shanta Soomaali ku soo gala kuna isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikTok? Ninkan qisadiisa ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, anigoo halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo caddeena oo runtii ka warramaya ninkan iyo weliba xaaskiisa, qisada haatan murugada leh iyo weliba dhacdooyinka haatan ku dhacaya. Runtii waxaad halkaa ka garan kartaa ama kaaga caddaanaysaa marka sheekada ama qisada ninkan aad dhegaysato. 12 sano ayay isaga iyo xaaskiisa isqabaan oo ay guri wada joogaan, laakiin sanad kasta haddana nasiib wanaag ilmo ayaa inta ay markaasi u calool galaan. Waa labadan ninkan iyo xaaskiisii, ilmo ayaa markaasi u calool gala sanad kasta. Nasiib xuma, laakiin haddana sanad kasta way markaasi ka sakhiraan. 12 sano ay isqabaan xaaskiisa Faadumo lagu magacaabo. Ninkan iyo xaaskiisa waa 12 sano oo consecutive ah, oo xiriir ah. 12-kaas sano oo xiriirka ah, sanad kasta ilmo ayaa u dhasha, haddana way ka sakhiraan. Qaar caloosha ku dhinta, qaar banaanka markay yimaadaan durba dhinta ay noqdaan. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qoyskaasi waxaynu dhihi karnaa waa qoys aad iyo aad u samir badan. Samirka Ilaahay ha idin dheereeyo. Bal barnaamijkeenan ku eegi doonaa, saaxiibayaal, sheekadaasi yarkan Soomaaliga ee runtii qisadaasi aadka iyo aadka u xanuunka badan haysata, qoyskiisa ku habsatay. Laakiin guud ahaan intaasi oo dhan Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu ku eegayaa ama uu ku fiirinaya samirkooda inta uu leegyahay. Fikradiina qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaan. Qaybta hoose ee faalladan waxaa idinkaga codsanaynana qoyskan aad usoo duceysaan oo ducadiina aad ku kaabtaan. 40 qof ducadu waa la aqbalaa. Bal saaxiib soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkana dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, saaxiib dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina, saaxiib, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay ay channelkan aad soo booqna, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Sheekada qoyskan ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, anigoo ah muuqaalo ay arrimahaasi oga hadlayaanna halkan idinkula wadaagi doonaa oo aynu wada daawan doona isaga oo markaasi ka sheekeynaya qisadaasi aadka iyo aadka xanuunka badan ay markaasi la soo noolaayeen isaga iyo xaaskiisa muddadaasi 12-ka sano ah. Ilmo kasta oo u uurgala qoyskaasi waa kuwa dhinta, kuwa saqiira guud ahaan, isaga ayaana inoo xaqiijinaya. Marka sheekadaasi si marka loo eego waa runtii qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ku cimri qaadasho mudan, ku cimri qaadasho ayay mudan tahay sheekadaasi. In la samro, qadarta iba lagu samro aynana baraysaa. Bal muuqaaladan ila arka, saaxiibayaal, aynu isla daawanno, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradihiina qaybta hoose faallada nagula wadaaga, saaxiibayaal. Qoyskanna aynu dhammaanteena, saaxiibayaal, usoo wada duceyno, saaxiibayaal. Duco ay naga mudan yihiin. Ila daawada, saaxiibayaal.
Xaajiyadeeda Faaduma waxaanu isqabnaa 13 sannadood baan isqabnaa. 13 sannadood baan isqabnaa. Waxaanu maaragtay waxa weeyaan Faadumo uu calool galay 13-kaas sano 12 ilme, 12 ilme ayaa u calool galay. 12-kaas 11 ka mida waa dhinteen. 11 ka mid ah calooshay ku dhinteen, ifka ma iman. Haddana maanta macnaha waxa weeyaan kii 12aad baa caloosha ugu jira. Waxaan idinka codsanayaa, aniga dal iyo dibadba waa geeyey dhakhtar meel walba, ilmuhu intaanu ifka iman buu caloosha ku dhintaa. Ilaahay subxana wataala qadarkiisana kama weyni, waa Ilahay baa noo qadara, waa imtixaan labada iyadaba, iyadana waa lagu imtixaamayaa, anna waa lagu imtixaamayaa.
Suldaanka iyo marwadiisu waxay isqabeen muddo 13 sano ah. Marwada qiimaha badan ee saburka badan 12 ka mida.
13-kaa sano Ilaahay wuxuu ku arsaaqayay ubad. Ubadkaasuse waxay ahaayeen ubadu Ilaahay aakhiro geeyey oo aysan ku intifaacsan adduun. Waa 12 ay ka saqiireen. Haddaba iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay qalbigiina ha qaboojiyo, khaasatan marwada ama gabadha ku qodimayso walaasha adiga iyo seegaaguba, laakiin khaas Soomaali baan aqaanaa, naxligooda iyo hadalxumadooda baan aqaanaa. Ilaana wuxuu Ilaahay ka maagan yahay ma fahmayaan. Ilaahay qasanaadkiisuna kuwa xirmoo dhammaada maaha. Saburkuna waa wax guul iyo intifaacaad adduun iyo aakhiraba ku hesho. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sanadkan sanadkiisa inaad mataano dhib aadan ku arag, aana kaa saqiirin, oo khayr iyo intifaac leh uu kugu bedelo, mid mataanaysa inaad noqoto, qalbigaagana Ilaahay u qaboojiyo, adiga iyo shaygaagana waddo iyo raxmo iyo wanaag iyo ildoog khayroo dhallaana idin dhex dhigo. War ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hal mar aamiin ila dhaha.
Walaalayaal, waa dadaalnay waana ducaynay, laakiin qadarta Ilaahay cidina ma dhaafi karto. Ilmi yaraa waa dhintay. Ilaahay kiisa khayrka aakhiro noqdaa nooga dhigo.
Wallahi waa Ilaahay dartii waan ka naxay, macnaha 11 ilmood.
Ilmi yaraa waa dhintay. Ilaahay kiisa khayrka aakhiro noqdaa nooga dhigo. Maanta waxaan ka baahnay garab, duca keliya baan idinka rabaa. Xaajiyadeeda Faaduma waxaanu isqabnaa 13 sannadood baan isqabnaa. Waxaanu maarata waxa weeyaan Faadmo uu calool galay 13-kaas sano 12 ilme, 12 ilme ayaa u calool galay. 12-kaas 11 ka mida waa dhinteen. 11 ka mid ah calooshay ku dhinteen, ifka ma iman. Kii 12aad baa caloosha ugu jira.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qoys haddii uu samir leeyahay ama iimaan, qoyskan baan u qiray. Wiilkan waxaan u malina muuqaalkan wuxuu duubay muddo 6 bilood, 5 bilood ka hor meelahaasuu muuqaalkan duubay. Wuxuu leeyahay: xaaskayga waxaan isqabnaa muddo 13 sano ah, waxaana u calool galay 12 ilmood. 11 ilmaa way saqiireen oo waa dhinteen, calooshay ku dhex dhinteen. Waxaa hadda caloosheeda ku jiru leeyahay kii 12aad. Ilmahaas hadda loo ducaynayey oo 6 bilood ka hor muuqaalkooda uu soo geliyey, waa ay dhasheen ayakii, waana dhinteen ayakana. Weliba shalay miyaa mase waa xalay, wax saasay dhinteen. Maanta muuqaalkanuu soo duuba.
Walaalayaal, waa dadaalnay waana ducaynay, laakiin qadarta Ilaahay cidina ma dhaafi karto. Ilmi yaraa waa dhintay. Ilaahay kiisa khayrka aakhiro noqdaa nooga dhigo.
Marka 40 qof waxa leeyahay ducada waa la aqbalaa. Muuqaalkana waxaa laga yaabaa dad tirsi badan oo awood badan inay daawadaan. Qof kasta waxaan ka codsanaya oo muuqaalkan ka hor yimaado inuu u duceeyo oo dar Ilahay ugu duceeyo, weliba sadaqaysto, duca sadaqa ah inuu u duceeyo, oo dhammaantaan aan u ducayno oo kumitiga aan ugu ducayno. 40 qof baa ducada la aqbalaayo ummadoo dhan. Waxaan kale idin kaga codsanayaa, maal ku dooni maayo, lacag ku dooni maayo, oo fiis ku dooni maayo, wallahi waa Ilahay dartii. Waan ka naxay, macnaha 11 ilmood baa ka saqiiray, kii 12aad oo loo ducaynayey oo muuqaalkan uga hadlay hadda aad daawateen, isagana waa dhashay, asna waa dhintay. 12-kii ilmoodba gabadhaas waa ka dhinteen iyo wiilka. Samirkoodana aad iyo aad ula yaabay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga codsanayaa inay si kal iyo laaba ugu duceeyaan. Ilaahu Rabbiyo, waa addoommahaaga wiilkaas iyo gabadhaas. Ilaahu Rabbiyo, ilmihii dambe oo gabadha caloosheeda gala, Ilaahu Rabbiyo u adkee. Ilaahu Rabbiyo, caafimaadkooda meesha uu ku jiro u dhig. In Allaha maca saabiriina waa aayad Qur'aan ee kuwa sabraa Ilaahay micigooda ahaaday. Ilaahu Rabbiyo, micigooda noqo oo ilmaha u adkee, oo kuwii dambe calooshooda gala Ilaahu Rabbiyo ku raaji.
Xaajiyadeeda Faaduma waxaanu isqabnaa 13 sannadood baan isqabnaa. 13 sannadood baan isqabnaa. Waxaanu maarata waxa weeyaan Faadmo uu calool galay 13-kaas sano 12 ilme, 12 ilme ayaa u calool galay. 12-kaas 11 ka mida waa dhinteen. 11 ka mid ah calooshay ku dhinteen, ifka ma iman. Haddana maanta macnaha waxa weeyaan kii 12aad baa caloosha ugu jira. Waxaan idinka codsanayaa, aniga dal iyo dibadba waa geeyey dhakhtar meel walba. Ilmuhu intaanu ifka iman buu caloosha ku dhintaa. Ilaahay subxana wataala qadarkiisana kama weyni, waa Ilahay baa noo qadara. Waa imtixaan labada iyadaba, iyadana waa lagu imtixaamayaa, anna waa lagu imtixaamayaa.
Waayahay, qisada qoyskan runtii baraha bulshada si aad iyo aad ayaa looga hadlayay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo haatan dadka Soomaaliyeed ee kuwooda inta badan isticmaala baraha bulshada ay u soo duceynayeen qoyskan. Runtii qisada qoyskan marka si loo eego, Si ay u xanuun badan tahay, laakiin haddana waxaa lagama maarmaan ah in qadarta Eebe lagu qanco, oo wixii Ilaahi subxaana watacaala, wixii qadar ah oo Ilaahi subxaana watacaala uu markaasi kula garto in la aqbalo ayaan la hurin. Marka saaxiibayaal, qoyskan ducda kusoo kaabo. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal dabasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.